Dadka jeclan ka farxiyaani moor qof farxo waan gudahan ka farxaa, mogtahay? Haddaan arko qof farxsan, haddaan arko qof niyad xunna waa niyad xumaada, laakiin ma jecli inaan niyad xumo fara badan aan isku guro, waa ka cararaa meesha niyad xumo ka jirto, waxba ka qaban karin. Hadda caawa Shukriye waxaan soo maray qolniya Maxamedow. Qolkaa odayga waa jeclahay. Qof ma jirtaa jecesha kabtankiisa? Oday funny ah, funny ah, funny ah weyn walaalayaalo. Odaygaa soo dadaawada haddaa awoodaan oo bal maybe anigu ma anigu yahay dee malaha anaa ka helaa oo qosol ileeyahay dadkuna qosol. Horta dadkuna waxaa jira, mataqaanaa, qof aad u aragti inuu funny yahay, laakiin dadka kale ayna funny u arkin. Odayga yar wuxuu lahaa, mataqaanaa, qolkiisana markaa markasta aan tago waxbuu ka hadlaa, dad aan ogeyn iyo balaayo ka sheekeeyaa. Qolkiis markaa tegay wuxuu ka hadlayay bilan maanta markaan kusoo shargarinayay wuxuu ka hadlayay, moogtahay, wuxuu lahaa heblaayo waxaa lagu yiri cambarkaaga iibso, ha lagu soo tahriibiye meel gabar meel ku go-an weeyaan oo tiktokera, bahalka alaabtaada iibso. Iyada way diiday alaabtii. Markaa dee alaabtii diiday, dee cidma soo tahriibinayso, lacag lama siinayo, sababtoo ah iyadoo Ilaahay siil siimay siilka iibiso kuye. Anigii naxdin hoos baan ka qoslaya. Waxaan ku dhahay, "Xasan oo ka joog, war Xasan oo ka joog, war Xasan oo ka joog." Dambe maqlayaa. Kor baan qabsaday markaas oo kaamira furta. Waxaan ku dhahay, "Xasan oo haa, haddii aad lahaan lahayd gabar 15 sano jirta, 16 sano jirta, meel dhihi lahayd bahalka iibi?" De wuxuu yidhi gabadha waa dhihi lahaayo hadday isku badbaadinayso, hadday iyadu isku badbaadinayso, way not kuye. Maxaan ku idhahdaa, gacaliyaan khalad baan u arkaa, sababta ay tahay baan ku dhahay bahalka kan baan ku lama iibinayo, xitadaan dhimanayo ma la iibinayo. De wuxuu yidhi, okay, waa yahay, gabadhan jos ma haysta. Markasta uu yidhi waxay Libiya maraysaa, nin baa kusan lahaa in Caraba iyo cad iyo madow marta la kufsado mise in bahalka iibso. Waxaan ku dhahay hala kufsado labada de ka soo qaad Maxamedow, hadhuusu kuma shaqa tagayno annaga dhan haddii aan moodayo wuxuu saas easy u yahay. Ma jirta aan xishoodka ku dhimo aabo, xaragada ku dhimo hooyo. Marka odayaashu waa waalan yihiin, bahlada naga iibsan rabaan darto, bahladii usoo shaqa tageen be mise kale gabadha loo caawiyo. TikTok oo farfaan waa lagu bixiyaa lacagta inta bahalkeeda loo tilmaamayo. I don't understand. Hadhow naag waxay tiri, mataqaana, anigu waa iibin lahaa sababto ay tahay naagaha malaha aniga yani ciligahay waa fikradaydii ma niman waalan soo nin waalan maha walaalay. Markaas halkaa ka eegtid naag baa ag fadhiday, intaa waxay ku tiri ina indha hodanay, waxay ku tiri, ogtahay dadka kale naagaha kale aan dhegeysanin, meesha soo wada koriya iska fatfataqlaynaya bay tiri. Naag kasta naagan faar laga hay ma jirto. Intaa ibshay bay tiri, waan si fiican ugu shaqa tegi lahaa ku tee. Aniga yab bale waxaan tan maka daba qabsaa ku tahay naagaha kale siya weeye. Haddana waxaan iska hoosareeyaa qofka kani iyadaa waxay iimanayso teeda u yaabane, maxaa uga daba tegaysaa? Iska badaa wax horta ku hadashay, caqligeeda hadashay. Imisuu ahaa miyaad ka wadaa? Managa garana balaayad managa bic geenin, ilaah waanu keenin aan gaajoodo seexdo, laakiin xaaraan ba ka dana malka iibsho. Ilaah aanu iibin, iibi ku yahay wala ku iibsatay. Nagaa ilaah baa siiyey wax qurux badan oo fiican ku lahaa oo qaali ah, ragguma waa haystaane, ma iibiso. Hees ana jilaan rabaa marka tanaa inoo shidaya xogaa yar heesan kusoo caana baan indigay maanta loo hadlayay digoon ka daalaya dhaqso.
Å, hei! Jeg er Tom fra samme skip.
Sax, laakiin hees kasta oo qof Soomaali ah, qabiil Soomaali ah loo qaaday, waxaan jeclahay inaan dhageysto, ku baashaalo oo u farxo qofka kale oo aan heesta dhexdeeda wax ka barto. Muxuu ku fiican yahay reerkaas? Maxay reerkaas ku fiican yihiin? Maxaa lagu ammaanay? Maxay yihiin? Fahmaysaa? So dadka mataqaanaa soon badi reer hebel baan ku maleynaynay, ma reer hebel maxaad ugu leefleefaysaa? Maxaad rabay? Ninba kaa qaba adduunku nin qura maaha, asxaab baad ku yeelan karaa, ma fahantay? Waa dad Soomaali ah, waa walaalaha, habartaa bay guursan karaan oo sii ogaanaysa already waxay yihiin, ma fahantay? So markasta waxaa samaysaan, haddaa rabtid in lagugu farxo, haddaa rabtid in lagu jeclaado, haddaa rabtid in mataqaanaa lagu soo dhaweeyo, ummadana soo dhaweey.
Taada aniga, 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 aniga. Iyaguna waxay dhahay anaga, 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 anaga. Marka qof kasta meesha luqluq buu taagan yahay. Hal farna fool ma dhaqdo. Way soo wada baahantay Soomaaliya. Idinkana shan calan iyo 10 calan iyo 100 calan oo qabiil samaystay oo kii bluuga ahaa kaas keliyaba awoodena 100 heesa u tirisaan, markaas isu soo dhawaan lahaydeen. Marka anigu hees kasta qolkayga waa qolta waa shanta Soomaaliyeed. Kayga waa lagu dareeya shanta Soomaaliyeed marka qolkayga uu yahay. So you have to wayna iga sugtid inaan shanta Soomaaliyeed ba heestooda maqlaysid, inaan shanta Soomaaliyeed ba ixtiraamayo, inaan markay qofka iga ixtiraama dee mafahmaysaa? Marka qaarkiin ha iga sugin maxaa heesaa u shidataa, maxaa reerka u taageerdhaa, maxaa reerka ma ninba. Adduunku nin kuma saabsanaya naagtoona. Adduunku wuxuu ku saabsan yahay asxaab, wuxuu ku saabsan yahay Soomaalinimo, wuxuu ku saabsan yahay inaad jacayl fidisid. Ma fahantay? Hadday more aad jacayl fidisid, waa more kuusoo laabto. Inoo shid hees Maakhir. Gacan quruxda naagta haye janaa. Marka saas waaye xaalku. Caawa habeen Sabti ah. Dadku laftiga banaanka wato banaanku it was not so muu ahayn dee.
Maalmihii lasoo dhaafay.
Hish banaanku muu ahayn dee, yani mataqaanaa, wow muu ahayn. Anna waxaa islaa ragga Anna waxaa islaa ragga waa sii sheekaysteen hama waxaa arkay idinka wada jooginba.
Khadkaa ka
Aa, hata ay tuuray, waan degtay.
Ilaa khadkaa ka xumaaday horta Shariif Kowsar, horta geeraarkaagii baan kuu tirinayaa, meeshaa kaaga tirinayaa.
Inaad sii
Waxaan ku leeyahay, idhegeyso qurux badaney, waxaad u qalantaa in sidan lagu dhaho: dhaban dheeh la dherer iyo lixaad dhex yar jooggiisa dhex yar dhuuban, dhammaysnaan kubkiiyo socodaqaaqaaga ma dhergaayo qofkii dhugtaa, dhool qosolkaaga dhuuntaada hadal soo maraa dhiirigelinaya ah, bilyan dhaan haween baa too shumac dhalaalaya, udhalashu wanaakaayo howma dhibtoonayso, suldaamad baa u tahay ifka hore umaysan dhalan dhamma iskula midoo quruxna dheeraada suldaama.
Allah inaadero.
Geeraarka ma taqaanaa horta?
Allah inaadero fiicnaaya, maxaan aqoon waayey?
Inaa shaashadda ii gargaraaca shaashadda inaa
Waxaasaa u wanaagsan weligay layma dhihin inaaderow.
Haye.
Inaadero, thank you.
Sidoo kale inaadan macaan.
Mid
Dumarka inaa u sarraysid, dumarka inaa u sarraysid ma ogtaa, suldaaman?
Inaader maya.
Sida ubaxu geedaha dhirta uga dhex muuqdaa, adna dumarka oo idil dheer tahay edaabtiiyo asluubtiiyo xishoodka oo akhlaaqdaad ku tahay hodan. Mana jira asaagaa qofaan adiga kula simo ifka weli kumaan arag, indhahaygu may qaban, adamaha kama dhalan. Adiguna inaadeer oofi wacadka noo yeel kacadkoo dhankaago hadayicna ayaan qura.
Igu halay.
Yaa.
Bilag kula ciyaadhay, igu halay inaadero.
Haye.
Igu halay.
Haye.
Waa kaas.
Suldaamadoy.
Inaadero.
Diyaarad inaa kuu soo raaca ay haysa, diyaarad caawa inaa kuu soo raaca ay haysa.
Haye, macaawa keliya.
Aa, may flight $3,000 inaa soo jarta ay haystaa.
Haye.
Xaggee joogta horta markii igu kaa dambeysay?
Norway.
Oslo, Norway. Haa, waa magaalo shidan, waa meel baraf ka dhacayo.
Ha qabow inadeero.
Kafeegaa iska cabtaa.
Kafayga xitaa ma kici karayo, qabow. Saasaan sida islaan yar masaa isu galgalay inadeero. Hadda qof shaahiisu kariyaan jeclaan lahaa. Haddaa ila joogi la shaah ma isu karin lahayd.
May, wallahi kafeegaaga wax walba saasaan iskugu kaa saari lahaa, lugahan kuu duugi lahaa inaadeer.
Allah.
Teda kale fiidiyoyadaada waa arkay, qof shidan baa tahay inaadeer.
Haye, maxay xambaari lahayd?
Yaa, may meel kasta wallahi waa kuu tuuje inaadeer, meel kasta waa kuu masaajayn lahaa inaadeer si toosa.
Haye.
Wakaadee suldaamadoy, anugu kaama kaftamayo, waa ogtahay anugu waxaan kuu sheego waa saa kuugu sheegay.
Sax sax inadeero.
Munaafaqadda ma aqaana, hadal cad baa aqaana anugu.
Waa kaa muuqataa, indhaha ka muuqata inaad tahay nin maasha Allah oo fariida oo fiican oo daacada.
Haye, maxaa kaloo iga kaa muuqda, suldaaman?
Waxaa iga kaa muuqda gacmo qurux badan oo waaweyn, calaacala waaweyn.
Military baa ahayd dee ka dhacay.
Waa ujeedaa.
Haye.
Waxaa kaloo iga kaa muuqda
Suldaamada ummaddan.
Wiilka qabsaday.
Haye.
Birta.
Birta soo dhow.
Aad baan idiin salaam dhammaantiin.